Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta waxaynu soo qaadanaa laba qodob ayuu barnaamijkeena kusoo qaadanaa: beeshii Ciise oo Soomaali garab ka dalbatay, siib ahaan qoladii degi jirtay xagga Etoobiya, oon muuqaalkooda idin daawadsiin doono. Haddii ay dhiig Soomaalinimo kugu jirtana uu dhiiggu ku dhaqaaqi doono oo wallaahi ah. Sidoo kale waxaan dul tegaynaa dadkii ka yimi magaalada Muqdisho, waxgaradkii ka yimi magaalada Muqdisho oo Laascaanoo tegey, iyo fikirka laga qaadan karo iyo waxyaalaha hormuudka u noqday sawiradii ay meesha kusoo galeen oo iyago qudhooda macno samaynaya ayaan ayagana ka hadli doonaa, iyo fikirka aan shakhsi ahaan ka qabo. Waayey, ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa muuqaalka, waxaan soo qaadanaya beesha Ciise Weyne, aan isla eegno dhibaatada lagu hayo.
Shirkan jaraa'id ama shirkan aan qabanno nagu qasbay waa hawl culeys nagu soo kordhay 5-tii sanee soo dhaafay. Waa culeys ku jiray ku ka siyaada ah oo xaqiiq ah maadaamaan helnay ayaa nagu qasbay inaan shacabka aan la wadaagno oon u sheegno wuxuu sida u socdo iyo hawluhu sida u socdaan, guud ahaanba Soomaali iyo caalamkaba inaan ogeysiino.
Hawshaa waxaa la ogeysiinayaa adiga oo Soomaaliya oo idaawanaya, waa adigaagan idaawanaya. Muuqaalka laygaree, share garee, commenting waxay reeya ku reeb. Qofka la ogeysiinayaa oo ninkan cumaamadda iyo koofiyadda u xidhan yahay waa adiga. Dhiigga soo jeedi, indhaha soo jeedi, maskaxda soo jeedi, soo jeeso, si fiican muuqaalka u daawo. Qofka loo sheegaya waa adige.
Maxay tahay shantaas sanaba waxaa la sheegaa in Soomaali iyo Canfar dhul xuduudaha isku leynayaan ayaa laga warramaa miidiyaasha cadcadaha ama dadka laga dhaadhaashay. Laakiin waxaan ogaanay oo xaqiiq ah oo markii horeba ogeyn oon aan u raadinayno uun caddayn oon iminka caddayn saxa aan helnay in dowladda Etoobiya uu ugu horeeyo jaranka jaranadiisa kale ay ku jiraan inay waddanka naga rayaan, oo xaqiiq oo dhab ayaan helnay inay waddanka naga rayaan. Ilaahay baana fura waddanka, iyagu nagama rari karaane, laakiin inaan ogaano cidda na raraysa inaan Canfar ahayn. Magaca Canfar unbaa loo yeelay oo Canfar baa layidhi, laakiin waxaa naga raraya waddanka ee ilaa iminka nagu daba jira dhulkii aan ka iman waad ogtihiin. Markii Hooyaale, Cundhufo, caddaynta inta kiilooyinka ay ku taala waad ogtihiin. Maantana waa Casbuli waxaan fadhin, waa Casbuli waxaan joogno. Casbuligii aan joogna iminka ayaa loo tashaan leeyahay aan dhaafina, haddana waa ka rarno. Cidda kow ka ana waa jaranka guud ee Etoobiya, Birhanu Juula baa kow ka ah. Xogtaan hayna iminka dagaaladii intii leekaay dhacay waxaa la sheegi jiray ama iminka aan xaqiiqsanay in ciidanka Etoobiya ciidamo gaar u tababaran oo dareeska laga saaray inay Cafar la soo gelayeen dagaalka, dagaalkii Cundhufo oo kale, dagaalkii Dalla Helo oo kale, wixii qoryaha waaweyn ah ayay guryaheenna gubay inay ciidanka Etoobiya haayeen Cafar ku jireen. Xaqiiqdii baan helay. Garbaciisa xasuuqii lagu xasuuqay in qorshaha ay la dhigeen, qaabkii loo xasuuqay, qaabkii magaalada loo goodoomiyey, ciidankii ay dugsanayeenna habeen madow laga wada raray, iyadoo sabab laga dhiganayo dagaalkii Tigreega ayaa adkaaday oo halkaaba ku xoojinayna. Subaxii dambena shacabkii la xasuuqa. Iminkana xogta dhabtaan helna muxuu yahay? Casburi aan fadhina si nooga kicin lahayn ciidamada Etoobiya caddaynti lagu soo shubay, Cundhufo lagu soo shubay, Gawaani la keenay, Garbaciisa la keenay baan iminka haynaa. Erarna la keeni doono, erar la keeni doono, la keeni doono. Ciidan kaloo dareeska laga saaray inuu soo geli doono dagaalka ayaan iminka xog haynaa. In mas-uuliyiinteeni dowladda deegaanka ee dadkooga difaaci lahaa ama ciidankii habeen dhalaar loo soo hanjabay laleeyahay haddaad celin weydiin ciidanka aad keenteen ama xabada qashaad ka siisiin tallaabaan iga qaadan laleeyahay. Ninkii dadka soo barakacshay ee guryaheena ku jira lala hadlayn oo garab la siinayo, taaba ayaa noo caddaynaysa in waxaan Cafar ahayn oo ciidanka iyo dowladda federaalka Etoobiya in dhulka naga raro uu u diyaar garoobay uuna.
Ugaas ninkani waa ugaaska beesha Ciise. Waxa uu garab weydiistay Soomaali. Hadal isaga ayaa dhammaystiray haddii uu wax tarayo oo uu micno samaynayo. Intaas waxaan kaga imanaa beesha Ciise ama ugaaska hadalka beesha Ciise. Waayahay, guddidii laga soo diray magaalada Muqdisho Ee qabiil ahaan ahayd Hawiye, sida ay sheegeen jilbada Hawiye kale ahayd, ayaa waxay gaadheen maanta magaalada Laascaanood, waxaana lagu soo dhoweeyey, sida aan sawirada halkaa idinka tusi doono, gurigii Garaad Cali. Waayey waxaa soo gelbiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ugu tegey magaalada Garoowe. Haddaba bal waxaan qeexaynaa waxyaalaha laga fili karo, waxyaalaha maadaama unan hadda si toogan uga hadlin xaaladii, aanay si hadlin, bal waxyaalaha laga filan karo waxaan wax ka tilmaamaynaa, waxyaalaha sharaftooda ku dhici karto, waxyaalo badan ba ka tilmaamaynaa, meelo badan wax waa idinka tusaya. Horta sideedaba Soomaaliya, xagga sare baasha ka soo bilaabanaa, sideedaba Soomaaliya iyo Somaliland wax jirta qadiyad u dhaxaysa oo u dhaxaysa siyaasiyiinta, laakiin ka madax bannaan shacabka. Waayahay, xataa waxaa ogtihiin inay cuqaashu ama salaadiintu ay ku adeegtaan dad siyaasiyiin ah, taas oo ma garanaysaa isdhex milisay, meeshiina ka saartay caaqil iyo siyaasi isku dhex milishay, dadkina inay kala gartaan magaraysaa meesha ka saartay. Haddaba dadkani waa dad cuqaal ah, dad salaadiin ah, waxgaradkii beesha Hawiye, una yimi fidmadii ka dhacday magaalada Laascaanood ama wixii ka dhacay magaalada Laascaanood inay xal Soomaalinimo ka soo saaraan. Waayahay, waxay lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, waxayna abbaareen dee uu soo dhaweeyey dad siyaasiyiin ah oo xaggaas dee madaxweyne ku-xigeenka Puntland baaba soo dhaweeyeyba. Adiga sawirkoodan hore ay soo gudbiyeen ayaa wax yar idinka tilmaamaya. Horta haddii aan ugu horreynba maanta qeexno, waxay soo tilmaameen horta magaalada Laascaanood dhibaato weyn baa ka dhacday, guryaa burburay, hantibaa burburtay, meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday. Reality-ga marka la dad masaakiina barakacay, dhibaato weyn baa meeshaa ka dhacday. Horta ugu horreyn waxay sawirro la soo waxay soo sawireen ama ay meeshaa sawirro kusoo galeen guryo jajabay oo dee dadkii wixii dagaaladii qaar laysla jiiray. Adiga meeshaasay magaranaysaa markiiba bahasha ka bilaabeen. Sidoo kale sticker isaguna magac bixinaya, magac nool bixinaya meesha jiray oo guriga Garaad Cali lagu soo dhaweeyey oo ahaa "5 sano kabacdi kusoo dhawaada Sool", oo uu soo xarakeeyey ama soo habeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Taasina waa sheeko ka madax bannaan waxa la yidhaha salaadiin, cuqaal, bilaay, waxaasoo dhan waa wax ka madax bannaan, waana siyaasi. Ninka siyaasiga ee Somaliland iyo Soomaaliya isku haya wuu adeegsan karaa kelmadda ah "5 sano kabacdi kusoo dhawow", laakiin caaqil ama suldaan ereyga looma adeegsan karo 5 sano kabacdi kusoo dhawow. Waayo cuqaashu maalin kasta hablay isdhaafsadaan, dad bay isdhaafsadaan, maxaabiis bay isdhaafsadaan, lacag bay isdhaafsadaan, magay isdhaafsadaan. Hargeysa iyo Muqdishona ma kala lahaa. Salaadiinta Hawiye 90% marka ay Hargeysa wax ka soo galaan sideeda u yimaadaan. Salaadiinta Hargeysa markay Muqdisho wax ka galaan sideeda ayay u tagaan. Salaadiinta, cuqaasha, waxyaalahaasi xad ma leh. Markaa ereygaasi totally ba erey khaldan, totally ba wax khaldan ayuu ahaa stickerka meesha idinka muuqda oo aan idiin soo dhigi doonaa. Sidoo kale waxa meesha haddii maanta ay bahashu noocaa kusii socoto oo ay iyaga oo aan information buuxa meesha kasoo qaadan, inkastoo anigu aan saluugsanahay qaabkay wax u galeenba, sideedaba waxaan ogaa haddii meeshaasu dhibaata ka dhacdo in loo galo qaab ka duwan qaabkay u galeen, oo waxaan ogaa iyadoo hal mar lala wada kulmo, magaalo lagu wada ballamiyo, hal mar la wada saaro dadka. Dee cuqaasha haddii arrin cuqaal loo yimid, ama Garowe haata ha laysu wada yimaado, ama Gaalkacyo ha la wada fadhiisto, ama dee Jigjiga ha la wada fadhiisto, ama Jabuuti ha la wada fadhiistee, anigu sidaasaan ogaa. Laakiin meel dee laga soo galo oo saas aniga saas weli baasha maana ogeyn, mana u malaynayo oo weji sii soconaya maleh oo Hargeysa gaadhaya, weji lagu qaabilayana shaksi ahaan ima muuqdo ay Hargeysa ku gaadhayaan, maadaama uu sawirkoodii koowaadba noqday sawir aad u khaldan oo sawir de qaldan uu noqday. Uma malaynayo inay Hargeysa tegayaan, waayo sawirkoodii koowaad baaba xumaadayba, meeshay wax ka bilaabeen ayaa xumaaday. Annaga oo qadiyadda sare, haddana qadiyadda cuqaasha ayay weli mid kasii leexsan tahay, ma fahanteen? Markaas horta dadkaas salaadiinta sharaftaada maanta waxay tegeen magaalada Laascaanood.
Gurigii Garaad Cali baa afur iyo wixii maaragtay cuqaal lagu soori jiray loogu sameeyey. Halkaasay fadhiyaan, halkaasay magaranaysaa. Wixii aan kasoo kordhana insha Allah waan isla soo socodsiin doonaa. Kaasina wuxuu ahaa fikirka aan kasii bixiyey socdaalka ay maanta beelaha Hawiye cuqaashooda iyo salaadiintooda ay ku marayeen magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalka intaas iska joojinaya insha Allah. Waxaan kaa codsanay muuqaalka lay garee, share garee, commentigana wixii reegaaga insha Allah iigu reeb.